Soo araga daymada haydhuhu marka ay ku eegaan, naxariis bay ohoyaan hunoy, farxaduma imeeyaan. Riyadigu abuurtayo waxaan ahay mid ohoonkiyo anfacada ka soonte, urkaan kaa jeclaahadayo aysir waxaad u leedahay naftu ku ogolaatee. Soo araga daymada haydhuhu marka ay ku eegaan bodheri, naxariis bay ohoyaan hunoy, farxaduma imeeyaan, farxaduma.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii falanqaynta cayaaraha iyo Fuaad Axmed oo aad badanaaba ka daawataan xilligan oo kale TV-gan Somalisat. Daawadayaal, maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Birmingham oo ah caasimadda labaad ee dalkan Britain. Run ahaantii waxaanu ku sugannahay garoon ka mid ah xaafadaha ay Soomaalidu ku badan tahay. Barnaamijkuna waxa uu noqon doonaa koox Soomaaliyeed oo iyagu ka dhisan magaalada Birmingham inaanu weydiinno waxqabadkooda iyo weliba qaabka ay u soo abaabulaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaanu jecelnahay inaanu wax ka weydiinno dabcan maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo weliba ciyaartoyda laftigoodaba. Balse inta aanu waraysyada aan u gelin, aanu u yeedhno, aan wax ka weydiinno mid ka mid a macallimiinta ama tababarayaasha kooxdan halkan ku tababaranaysa ee xaafadan Small Heath, Birmingham. Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaanu la taagannahay mid ka mid a abaabulayaasha amaba macallimiinta kooxdan halkan ku tababaraysa da'yarta Soomaaliyeed. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu jecelnahay badanaaba inaanu tagno goobaha ay isboortigu ka socdaan si aan u ogaano xaqiiqada iyo waxqabadka isboortiga Soomaalida. Sidaan hore idinku sheegayna, waxaanu ku sugannahay maanta magaalada Birmingham. Bal ugu horreyntii horta, Fatxi, ku soo dhowow barnaamijkan falanqaynta cayaaraha ee TV-ga Somalisat.
Fuaad, aad baad mahadsan tahay. Waxaan u jecelahay inaan mahadnaqo janaalka Somalisat maadaama ay noo suurtageliyeen inaan fursaddan qaaliga ah helo oo ay xaqiiqada soo ogaanayaan inay kooxaha magaalada ama Ingiriiska ka jira inay shaqaday sheegaan inay qabtaan inay dhab tahay iyo in kale. Waxaan mahadnaqay maamulayaasha Somalisat, gaar ahaan Fuaad oo xagga sportska qaabilsan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Fataxi. Kolley dad badan waxay kugu arkaan goobaha isboortigu ka jiro, ilaa Leicester, Manchester, meelo badan oo isboortiga laga abaabulana waa tagtaa. Bal horta kooxdan ama da'yartan aan iraahda halkan tuban ee aanu maanta u jeedno, goormaad bilowdeen inaad abaabushaan?
Runtii waxaan bilownay 2 sano ka hor, laakiin sanadkii ugu dambeeyey ayaanu si xooga u hirgelinay akademiga. Akademiga waxaa ku jira kooxooyin badan oo aanu sanadkii ugu dambeeyey aan bilownay badankooda.
Waa hagaag. Kolley waxaa tahay macalin da'yar oo aad u da'yar run ahaantii. Dad badan oo maanta ku daawanayaan markay ku arkaan waxaaba laga yaabaa inay isweydiiyaan maxaa kugu kalifay amaba dhalinyarada kale kula shaqaysa maxaa idinku kalifay oo baahida intaa leeg xagee ka timid?
Run ahaantii anigu waxaan ku takhasusay community iyo youth work. Waxaan dareemay dhalinyaro badan oo wax aanay ahayn magaalada aanay jirin. Marka waxaan dareemay maxay jecel yihiin dhalinyarada, waan isweydiinay. Marka waxaanu aniga iyo dhalinyarada kale shaqeeyaa ku tashanay inaanu sameyno sports oo Soomaalida soo jiidanaysa, taas oo ka ilaalinaysa inay suuqa bilaa macne ay ku wareegaan iyo waqti lumis kale oo khasaara ah.
Waa hagaag. Waxaad tiri hadda waxaad maamulkan ku jirteen amaba abaabulkan aad wadeen muddo 2 sano ah. Labadaas sano ciyaal intee in leegaad hayseen baad odhan kartaa?
Adigu xisaab xidhkii markaan sameynay sanadkii dhawaa waxaanu haynay 200 qof in wax ku dhow. Hadda laakiin inay sidii ka badnaatay ayaa u eg tahay. Waxaa laga yaabaa inaan ku dhownahay 300 ama in ka badan oo dhalinyaro ah.
Waa hagaag. Ma goobtanaad ku wada tababartaan mise waxaa jira goobo kale oo ciyaalku ay kala aadaan iyo wakhtiyo kale?
Goobtan ayaanu badanka ku tababarnaa. Waad aragtaa, waa garoon aad u baaxad weyn leh oo laga dhisi karo adigu saddex football pitches. Laakiin waxaa jira dhalinyaro yaryar, 8 jir, 6 jir oo aan awoodin inay han ku tababartaan, kuwaasoo aanu u kiranay meel indoors oo gudaha oo ay ku ciyaari karaan iyagu.
Waa hagaag. Fatxi, su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, ma garanaysaa, dabcan sidaa sheegtay garoon ballaaran ayaynu joognaa oo run ahaantii sidaa tiriba saddex garoon in ka badan qiyaastii laga samayn karo. Garoonkan ma idinkaale mise waad ijaarateen?
Garoonkan run ahaantii markay arkeen dowladdu, markay aragtay shaqada culus aan qabanayno ee dhalinyaro badan ee aan la shaqayno, waxay garteen inay yidhaahdaan garoonkan idinka mas-uuliyaddiisa haynaya 25-ka sane ee soo socda. Anagu keligeena ma maamulo, laakiin ururo kale ayaa nala maamulo oo laba kaloo ururo ayaa nala maamula, kuwaas oo aan qaban wax football ku jira. Waxay qabtaan cricket iyo sports kale, laakiin football anaga keliya qabana.
Waa hagaag. Waxaad leedahay garoonkan waxaa jira kooxo kale oo iyakuna ku tababarta. Kooxahaas ma ajnabi ba mise waa kooxo Soomaaliya?
Waa horta waa koox cricket samaysa iyo urur kale oo dhalinyarada disableka ah. Marka wax football kuma jiraan, Soomaalina maaha, waa koox Asian ah iyo koox cadaan ah.
Waa hagaag. Aad iyo aad ayay u fiican tahay inaad wax la qaybsataan qaybaha kale ee bulshada, khaasatan kooxaha ajnabiga ah ee waddankan iyakuna ka tirsan. Su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo, Fatxi, waxa weeye, waxaan u jeedaa dhalinyaro badan, bal da'doodu waa da'dee?
Hadda da'dan aad arkaysaan waxa weeyaan under 16, 16 iyo wixii ka yar. Waxaan u diyaarinaynaa league inay galaan sanadkan. Marka waxa yimi adigu aad aragtaa waa 30, 40 qof. Marka waxaanu isku dayaynaa inaanu ka dhan ku samayno inta qof ee jooga, aanu yarayno, aanu ka dhigno 18 qof. Marka waxaanu samaynaa trial maanta, aanu xulayno 18-ka ugu fiican si aan league u gelino. Laakiin waxaa dadkaan la shaqaynaa from 6 to 25 weyn.
Waa hagaag. Dabcan waxaa jira meelo badan oo lagu qabto sportiska Soomaalida, khaasatan London oo kale oo ah runtii caasimadii dalka Britain, Sweden, Finland, Canada iyo qaybo kale oo run ahaantii tartamo heer sare ah oo Soomaalida ku qabsadaan ay jiraan. Tartamada ilaa hadda ma ka qayb gasheen?
Horta aniga khaasatan waan ka qayb galay macallin ahaan iyo ciyaartoy ahaanba. Qaar ka mida koobabkii anagoo macallin ahaan aan kusoo waan tagnay, waana soo qaadnay. Laakiin ururkan Smally Tigers weli kumaanu tegin as a big team, ka waaweyn man kaxayn. Laakiin under 12-ka ayaa noo suurto gashay inaanu geyno Manchester City oo ay suurto geliyeen kooxda Withwit Park oo ka dhisan Manchester, oo runtii ah urur aad u weyn oo taageera dhalinyarada Soomaalida iyo kooxaha Soomaalida ka dhisan waddankaba.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa ee aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, kolley waxaa jira waalidiin badan oo laga yaabo inay fiirsanayaan barnaamijkan, dad badan oo jecel isboortiga xiiseeya. Maxaad kula dardaarmi lahayd ama maxaad u sheegi lahayd maanta?
Waxaan kula dardaarmi lahaa inay hoos u eegaan ciyaalka ee guriga u jooga oo ay yidhaahdaan ciyaalku maxay jecel yihiin, maxay rabaan inay qabtaan. Laakiin hadday yidhaahdaan iskuul aada, tuition aada, dugsi aada, qofkii yaraa wuxuu rabay maaha maaragtay. Diintu way fiican tahay, iskuulku fiican tahay inuu tago, laakiin qofkii madadaal u baahaya, energy badan buu hayaa. Guriga markuu joogana qolka gal baa lagu onayaa, lama ogolan wax badan qabto. Laakiin tan waxay u tahay fursad weyn oo uu wuxuu rabay cunug yara ku qabto, uu energy badan uu release gareeyo, saaxiibo Soomaaliyana ku sameynaya, Soomaaligu baranaya. Laakiin hadduu keligii meel joogo, Soomaali ma baranayo, social aspects of life ma baranayo. Anna waxaanu dhignana waxaa ka mid ah inuu qofkii techniquegiisa kubadda uu improve gareeyo, inuu social skillska uu improve gareeyo, inuu technical uu improve gareeyo, yani awooddiisa jismiga uu dhiso. Marka waxyaabo badan bay u anfacaysaa kubaddu. Midda kale waxay ka joojinaysaa inuu qofku uu galo, uu barto daroogooyin, inuu barto waxyaabo wiilasha weliba inay dumar badan raacaan, iyo de inay dhaqankoodii uu ka lumo ayay ka caawinaysaa kubaddu.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fadxi. Daawadayaal, intii aan garoonkan ku sugnaa waxaan ku arkay qaybo kala duwan oo aan rabo inaan iyakana aan barnaamijka halkan keeno, dabcan waraysto. Sidoo kale waxaan ku arkay intii aan garoonkan ku sugnaa macalin ka socda isagoo magaalada Manchester, Macalin Faarax, oo isna aan bal rabo inaan kelmado weydiiyo sababihii uu halkan Birmingham uu maanta isaga qudhiisa u yimi. Sidoo kale waxaa jira waalidiin aan rabo iyakana inaan weydiiyo bal dhanka waalidiinta, oo runtii intii aan ku sugnayn xitaa magaalada Manchester toddobaadkii hore barnaamijka xitaa uu ahaa mid dhanka waalidiinta ay ku dhaliilayeen, ay lahaayeen ilmo badan ayaa la tababaraa, balse waalidiintu ma badna inta support garaysa amaba taageerta ubadka Soomaaliyeed inay isboortiga ku horumaraan. Su-aalaha iyo su-aalo kaleba waxaan weydiin doonaa qaybaha dambe hay Sakariye, oo runtii ah mid ka mida waalidiinta iyo ku jecel inay ubadkooda ku horumaraan sportska. Ugu horreyntii, Sakariye, bal ku soo dhawow TV-gan Somalisat iyo barnaamijkiisa falanqaynta cayaaraha.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana dhowahay.
Waa hagaag. Kolley waxaanu kuu jeednaa waxaa tahay waalid u heelan amaba taageero buuxda dhalinyarada halkan ee lagu horumarinayo ubadka sportska. Su-aasha ugu horeysa aan rabay inaan ku weydiiyo balse waxa weeye, kolley adigun baanu ku aragnaa, bal ka waran dhanka waalidiinta?
Kolley horta yani arrinta waalidiintu waa kolley waa arrin mawduuca saaca oo jirta oo aad u hooseysa. Waalidiinta laga yaabaa carruurta badan ee iminka inta halkaa joogta, inta badan laga yaabaa inay carruurta un keenaan ay halkii ka yaacaan, qaarna amba ay soo diraan un ay eryadan ka dhow yihiin. Marka intaasaaba dee hawshoodii ay moodaan. Marka kolley inay arrintan wacyigelin badan baa loo baahan yahay. Dhalinyartu, carruurtu waa badan yihiin, dhalinyartii tababarayayna way yar yihiin. Marka waalidiinta kolley waxaan ku boorinayaa intii iga daawanaysa telefishanka iyo intii kaleba inay ka qayb qaataan say maxayday u taageeri lahaayeen tababarayaashan u heegan inay dhalinyarta yaryar soo saaraan, ay wax u baraan.
Waa hagaag. Baryahan dambe goobaha isboortiga waxaa lagu arkaa Soomaali badan, dhalinyaro badan oo kooxaha waaweyn ku biiray. Waxaad moodaa dabcan inaynu dhankaas aynu kaga dayanay bulshada qaybihii kale, balse dhankii waalidka weli waa ku liidanaa. Marka ay tartamada kale ee cadaanka iyo qowmiyadaha kale ay aadaan, waxaad arkaysaa ilmihii Soomaaliga ah inuu keligii yahay, ilmaha kale ee ajnabiga ah ama qowmiyadaha kale ahna in aabbaha, hooyada, awowga iyo dhammaan dad kaleoo taageeraya ay ilmihii soo raacaan. Dabcan taageeridda noocaasa ilmaha qayb intee leeg ayay siin kartaa?
Horta waa ognoo qayb libaax bay ka qaadan kartaa oo ilmaha niyaddii bay u dhisaysaa. Waxay noqonaysaa arrin familigii oo dhan wala interest siinayo, laanna waalidiin haddaan nahay, ilmaha yar inaku ina eeganaya, oo haddii una arko inakoo war uun daawo weliga arkay telefisyoonada, waalidku wuxuu xiisaynaya ilmihii mar kasta uu la socdaa. Marka ilmihii wuxuu xiisaynayana inaan la xiisayno dee waaba noloshiisay ka mid tahay. Marka markaan la xiisayno ay waalidiintii soo raacaan, xitaa carruurtiisii yaryareedan weli aana gaadhin amba de aan sportiba aan weli soo gaadhna yaryareed inay soo raacaan, ay sacabka u tumaan, uu waalidkii daba socdo, aad iyo aad niyad fiican bay u dhisaysaa. Waxay noqonaysaa family sport bay u noqonaysaa, family issue bay u noqonaysaa, inay waxaan familykii oo dhan la wala xiisaynayaan. Isaga niyad bay u dhisaysaayo dee inuu meel fiican ka gaadho si uu familkii uu niyad jabin ayuu ugu dadaalayaa. Uu yidhaah waxan waa arrin family, se waxbarashadoo dhan ina waxaan u aragnaa waxbarashadii inay family issue tahay, oo waxaad arkaysaa hooyadii, aabbihii, inkastoo qaarkood xitaa ay dee waxbarashadoodii hooseyso, haddana habeen iyo dharaar maxay kala hadlayaan? Dee diintii iyo waxbarashadii. Waa sax, waa basicgii, laakiin isboortigiina kama yaraysto. Saas in lagala hadlo ilmihii, loo xoogaa niyaddii loo dhiso, indidiilo la geliyo, la garab joogo, aad bay niyadda ugu dhisaysaa.
Waa hagaag. Qaybaha kale waxaa lagu tilmaamaa bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Birmingham inay run ahaantii tahay meelaha ugu tirada badan marka la eego dalka Ingiriiska qaybaha ay Soomaalidu ku nool yihiin. Dabcan waa caasimadii labaad ee dalka Britain, sidoo kale dad aad u ballaaran Soomaaliyana waa degan yihiin. Maadooyin ay aad ugu fiican yihiin waa jiraa. Diiniyan waxaa lagu tilmaamaa inay tahay magaalo aad ugu fiican arrimaha diinta, waalidiin badanna ay u doorbidaan inay carruurtooda keenaan. Balse sidee la iskugu xidhi karaa diinta iyo sportiska?
Horta taasi waa arrinta taallo oo magaalada waa lagu xamtaa Soomaalida intaa leegoo joogto, laakiin dee labadii shay ma quality baan u baahannahay mise quantity? Labadii baan yaan isqaadanayn. Marka quantity waa maasha Allah, laakiin quality baa hawada ka baxay. A to Z sport noqotaya, waxyaalo kale horumarina noqotaya, mucaawanooyin noqotaya, community organization noqotaya, wixii oo dhan qualitygii hawaday ka baxday. Marka sidii la iskugu xidhayo waxa weeyaan waa arrinta qualityga aan leenahay, qiimayntii oo la xoojiyo ilmahani. Yacni arrinta hadalka carabiga alcaqli saliim fi jismi saliim bay ahayd. Marka hadduu ilmihii caqligiisii uu saliim yahay oo rabo inuu qur'aan badan xaafido, inuu tacliintii ku biirsado, dee jismigii saliimkaa loo baahan yahay. Waa inuu dabaashir jaanis loo siiyo inuu tego. Waa inaa maxay dahay futboolkii dhallinyartii maanta aad bay u soo badanayaan. Dhallinyartii meelay tegaan ma hayaan. Maanta gruubka intaa loogoo dhan waa saddex laabkood. Sabtidii shalayna waan joogo, intaa inteedii baa joogtay. Xaggay joogi lahayn? Gidaarkay taagnaan lahaayeen amba video game de PlayStation ayay hor fadhiyi lahayn. Marka kiina way ka daaleen. Marka in la mashquuliyo oo dadkii isu soo saaraanoo quality la helo Soomaali leh oo community leaderska ayaan xitaa weliba aan saaraya anu maxay yahay eedda, because community leaderskii baa ka seexday. Nin kastaba meel buu isku taagan yahay, nin kastaba meel buu taagan yahay, wax isku xidha ma leh. Marka dhallinyartan Soo koraysa ee isboortiga xiisaynaysa iyo maxayda dhallinyartan tababaraysa inay community leadersku iyo waalidiintu iyagoo iskaashanaya ay isku xidhmaan oo la gacan qabto waa lagama maarmaan haddii aan rabno inaan hore u tallaabsano. Haddii kale waxaa dhacaysa dee niyadda baa ka dhacaya meesha. Dhallinyartaa yaryar ee maanta dhowr iyo toban jirka wala ah waxaa ku jira yacni energy badan baa ku jira, caqli badan baa ku jira, fikrado badan baa ku jira, wax badan inay sameeyaan bay rabaan. Dhallinyartaa kale tababaraysa iyaga naftooda inay heer soo gaarsiiyaan bay rabaan, laakiin taageeradii iyo gacanqabadashadii ay u baahnaayeen haddii waayeen, iyaga naftooda niyadjab baa ku dhacaysa, waana dee wax laga xumaado. Marka waxaan ka codsanaynaa ganacsatada number one inay arrintani xaggii maalgeliska markay noqoto ay number one ka qayb qaataan, ay funding gareeyaan. Maanta inaan annakaa isku filan maanta Soomaali haddaan nahay, Soomaali uma baahno inay cid shisheeya faran ka raadsato. Maanta waddankan waxaa lagu sheegaa, inkastoon tirakoobka u dambeeyey aan si fiican hadda dhalanto, waa ilaa 40,000 oo Soomaaliya ayaa lagu sheega. War 40-kaa kun ee Soomaaliya laba laba pound haddaan isku darno, cid kale uma baahan. Kuwan baan tababari karnaa, hoolal waxyaalo badan baan u qaban karnaa. Marka ganacsatadii iyo maxay waalidiintii iyo kuwa community organizationkana, labada ugu waaweyn ee maanta laga sugaya inay doorkooga ka soo baxaan waa ganacsatada iyo community organizationka. Waalidiintiina ay support siiyaan dadkaasi si horumar loo gaari lahaa.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambeeya ee aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, dabcan waxaad sheegtay qaybo badan oo bulshada saameyn ku samayn karta haddii wax laga qabto. Waxaad la dardaarantay ganacsatada iyo qaybaha kaleba. Waxaa lagu tilmaamaa sboortisku inuu yahay muraayadda bulshada. Hadday muraayaddu wasakhowdo amaba xumaatana, inay bulshadaas waxaa laga yaabaa ay aad u hagaagi weydo. Dabcan isboortiga Soomaalida beryahan dambe buuq badan ayaa ka taagan, sida qaybaha kale la iskugu haysto ayaa isboortiga xitaa la iskugu haysta. Maxaad iyaka kula dardaarmi lahayd macallimiintii hore, dadka aqoonta isboortiga leh inay ku dadaalaan?
Horta waa laba shay dee, sport iyo politics ma qaba. Problemka ina haysta Soomaaliya, arrintan ganacsatada ka hadlayo, arrintan community leaders aan ka hadlayo, wixii oo dhan ayaa politic ahaan lagu salid kariyay, siyaasad baa lagu sali ayaa looga saldhigay. Siyaasadna kuma heshiinayno Soomaali haddaan nahay, waa aaminsannahay. Gobollo kala duwan baan ka nimidnay, waddanno kala duwan baan ka nimidnay, afkaar kala duwan baan wadanaa. Waxaase adiga wixii kuu gaara han ka saarna taa. Isboortigu hadday ka madax bannaanaan weydo arrimahaasi siyaasadda ay madaxa ku leedahay iyo gobolaysi iyo waxaasi, hadday ka madax bannaan weydo, horumar ma samaynayso. Marka waxa ina ragaadinaya mar kasta, xitaa community organizationkaas aan ka hadlayna hadday noqoto, waa arrimahaas. Marka arrimahaas haddaanu meel intoon iska dhigno, war maxaa inoo dana innaka? Halkan baan joognaa, wadcigeena waan u joognaa, halkaan taagannahay haddaan odhan weyno, weli waxay noqonaysaa roundaboutka bilaa exitka, inaan iska daba wareegno uun oo kani waa kan, kani waa kan, halkee wax loo wadaa, halkee la geynaya, maxaa la wadaa. Marka arrintaas haddaan rabno inaan hore u marno, waar dan baa iskeen badnay maanta, khaasatan magaalada Birmingham. Soomaalidan ismay soo doodoonin, laakiin dan baa Ilaah baa isku keen keentay, dan baana isku keen keentay. Inta aan wala nool lahayn, aan wala jirno, dee danaheenna hore hoosaan ugu foorarsanno oo caruurta maatida iyo dumarka iyo dadkii inta ugu itaal taran communityga han soo gacan qabanno. Intii rabta horumar inay gaadhana han gacan siino si aan hore ugu tallaabsanno ayaan leeyahay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intii aan garoonkan ku sugnaa haddana waxaan arkay wiil yar oo kale oo isna u ciyaara kooxaha magaaladan ka tirsan amaba ay qaadatay hadda ka hor. Isagana waxaan jeclahay inaanu su'aalo weydiino. Magaaladan ayaa waxaa ka dhisan, markaanu ka hadalno heerarka sare ee dalka Ingiriiska, kooxda Aston Villa oo magaalada Birmingham ka timaada, sidoo kale kooxda Birmingham City Football Club oo iyaku sanadkan divisionka Championshipka ku jira oo dib u noqday, iyo weliba kooxda aan aad uga fogeyn iyana waa West Brom oo iyana ka timi. Wolves qudheedu aad ugama foga. Kolley dabcan waxaa laynoo sheegay Soomaali aad u fara badan in ay ku nooshahay. Bal iyakana aynu weydiino wiilkan yar ee kooxahan mid ka mid a u ciyaara isaga qudhiisa, macallimiinta kalena aynu u gudubno qaybihii kale aynu ku wareysanay waraysyada dhalinyarada iyo ku kooxahan magaalada Birmingham ka dhisan trialka u tagay amaba u ciyaara, iyo weliba qaybaha kale ee waraysiyada. Halkan waxaan kula kulmay dhalinyaro iyo ku sugaya inay garoonka galaan. Bal magaciina adoo ku bilaabaya, magacaa?
Cabdirashiid.
Maxamed Cali Ismaaciil.
Farxaan Faarax.
Axmed.
Xusein. Sacd Yaasiin.
Waa hagaag. Af Soomaali miyaad ku hadashaan mise Ingiriisi?
Soomaali.
Af Soomaali, okay. Okay, waxaad ii sheegtaan maxaa maanta halkan idin keenay, sababta aad u taagan tihiin iyo sboortisku faa'iidada uu leeyahay.
Ha, maxaa la idhaahdaa, I came here to play football.
Okay.
Yeah.
And you?
I came here to play football because I was talented in that and I've been chosen to come here for the trials.
Okay.
I came here to play football. Obviously, football is my passion, and obviously, I've been chosen to play for this trial.
Okay, what about you?
Me, football's my career and I am the best. I'm like Messi.
Okay. Why do you think you're here now?
I think I'm here because the weather, it's nice because and we're going to take advantage of the weather because the weather is very nice and it's good to play football and you get me? Yeah,
I came here to play football.
Okay, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo haddii ay waalidkiin idin daawanayaan ama hooyooyinkiin, adeer, abtiyo, awoowe, amaba saaxiibadiina kale ee aad ku leedihiin qaybaha kale ee dunida, maxaad odhan lahaydeen? Yaad ka salaami lahayd?
Assalaamu calaykum. Hooyadii, familigeyga baan salaami lahaa.
Magaceed hooyada?
Faaduma.
Haye.
Iyo aabahii, maxaa la yidhahdaa, Axmed baa la yidhahdaa.
Okay.
Waxaan salaamay hooyaday Zainab iyo aabahayga Caab Cali.
Hooyada baan salaamaya Maryam iyo aabe Cabdiraxmaan.
Aabahayga salaamay, hooyadayga.
I would like to say hello to my mom, Anab, and my dad, Abubakar.
And you?
My mom, my dad Hassan, and my mom Muna.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa waalidiin aad u faraxsan ayay yihiin waalidiinta magacyadooda dhammaantood ay sheegeen, sababtoo ah ubadkoodii amaba dhalinyaradii yaryarayd ayaa iyaka oo maanta goob isboorti taagan ayay hawada waxay usoo mariyeen salaan TV-gan Somalisat. Iminkana aynu u gudubno qaybaha kale ee aan hore idinku sheegay. Intii aan garoonka taagnaa ayaan waxaan kula kulmay macalin run ahaantii dadaal isboorti in muddo aba hadda ku heelanaa oo ah macalimiinta ugu cadcad isboortiga dhalinyarada Soomaaliyeed, Macalin Faarax, oo aynu weydiin rabno isaga qudhiisa bal sababihii uu u yimi magaalada Birmingham iyo sababta uu maanta u taagan yahay. Sidoo kale dhalinyarada kale ee kooxaha kale u ciyaara iyo macalimiintaba waraysigoodii. Hagaag daawadayaal, hadda waxaan la taagannahay Macalin Faarax iyo weliba wiil yar oo Soomaaliyeed oo isaga la yidhaahdo Cabdalla.
Cabdalle.
Waa hagaag, Cabdalle waa wareysan doonaa. Ugu horreyntii waxaan rabnaa inaanu ku weydiino, kolley waxaad tahay macalimiinta magaalada Manchester, sababta aad maanta magaalada Birmingham u joogtid maxay tahay?
Asalaamu calaykum. Horta hore marka ugu horeysa waa mahadsan tahay Fuaad, adiga iyo bahda sportiska ee Somalisat, waa mahadsantihiin ugu casuumtay. Mideeda kale waxaan u joogaa maanta casuumaad aan ka helay macalin da'yar oo mataqaanaa ilmaha isku wada keena reer Birmingham, clubkiisa iyo siduu wax u sameynayay iyo qaabka wax u tababarayay, igana ballan qaaday inaan aan la shaqeyn doono oo shaqo badanna naga dhexeeday, macalin Xaashi oo ah ilmaha Birmingham hayo.
Waa hagaag, kooxdan hadda ku casuuntay adiga inaad halkan u timi waxay dabcan ku kala saarayaan dhalinyaro badan oo ilaa 100 ku dhow dhow ayaa goobta tuban. Ma waxaad kala qaadataan aqoon isweydaarsi, ma tababaraad kala faa'iidaysataan, mise adaaba u yimi inaad hadda macalimiin meeshan ku tababartid?
Maya, sidaan hore aan iskula kulannay, Xaashi wuxuu ahaa dadka nagala dhexeeyey caaqilaad mar hore 2 sano ka badan naga dhexeeday. Mardaan waxaan ku casuumi jirnay Manchester ilmihii qaababkii wixii loo tababaraya asigoo fiirsanaya arki jiray. Marka maanta fursad waxaa noogu helay oo aan inaan kala qayb galo ilmo uu isku aruurinayay oo da'da 16 jir ah oo trial amal iskugu wada keenay ugu yaraan 60 ilmo dhaman si uu ugu baxsado kuwa ugu fiican. Marka maadaama khibradii dadkii waxa kala caawin lahaa aniga iyo dad kale nagala casuumay, inaan kala arko, aan kala qayb galo sidii dadka ugu xulan lahaa ilmaha gacan uga siiyo.
Waa hagaag, kolley dad badan oo berisamaadkii isboortiga Soomaaliya magaca ku leh waraysiyo aanu ka qaadnay si toosa ayay farta kuugu fiiqayeen inaad tahay macalin runtii aada u firfircoon. Haddana waa ujeednaa inaad goobtan Birmingham ku sugan tahay. Tartankii ugu dambeeyey ee aan ku aragnay Cabdalla, waxaan filayaa inuu ahaa ilmihii qaranka loo diyaarinayay.
Waa hagaag, waxa Cabdalle iyo ilmo kale waxay ahayd dadka ugu firfircoon ama ugu fiican ay tartankii ka qayb galeen. Marka maadaama aan chance ku helay inaan haddana maanta inta ku arkay asigoo sidii u tababaranayay iyo qaabkii oo wax ugu sameynaya aan ku arkay, waana ku faraxsanahay.
Waa hagaag, Cabdalle, adiga ka waran markii aad la ciyaartay kooxda Manchester City, ma ka dhalisay gool?
May, si fiican u ciyaarey, goolka waa sii paasay, baloonka si fiican uga paasay.
Haye, maalintaa ka waran dareenkaaga siduu ahaa?
Ya.
Maalintaa see feel garaynaysa?
Si fiican walaa, because Man City aan ka badinay, Somali nationka Man City aan ka badinay.
Ma xasuusataa heestii calanka ma qaaday?
In yara ka qaanay: Soomaaliya tooso Toosoos ku diidsadayay intaas.
Waa hagaag. Waxaan filayaa, daawadayaal, waxa uu ahaa Cabdalla dhalinyaradii maalintii ka badiyey kooxda Manchester City, da'dooda 12 jirka ah, kaga badiyey garoonka Manchester City. Isaga iyo waxaa ka mid ahaa dhalinyaro fara badan oo runtii macalimiinta horumarinta isboortiga magaalada Manchester ee naadiga Whitwood Park ay isku dubarideen inay ka keenaan dunida daafaheeda. Ugu dambeyntii, Cabdalla, yaad hawada ka salaamaysaa faamligaaga?
Yaa yani hooyaday Cibaado iyo aabahay Maxamed iyo walaalahay iyo cunuka yar oo ah walaalkayga.
Waayo, su-aasha ugu dambeysa, haddii aad professional football noqotid, yaad u ciyaari lahayd? Ma qaranka Ingiriiska mise Soomaaliya?
Ya.
And if you have the choice to play for Somalia or England, which one would you choose?
Soomaaliya.
Somalia.
Ha.
Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsan yahay. Ugu dambeyntii, macalin Faarax, goobtan maanta maxaa laga rajaynayaa inay ka soo baxaan?
Horta hore ilmaha meesha lasoo keeno waa ilmo aad iyo aad xirfad u fiican, laakiin waxa keliya ka maqan waxay tahay isku dheelitirkii qaabkii ilmihii. Marka waxaa joogaan ilmo qaarna levelkooda aad u sareeyo technical ahaan, qaarna waxaa jooga levelkooda aad u dhacsan yahay. Marka waa inaa balance la helaa. Macalimiinta ka shaqeynaya waa macalimiin aad iyo khibrad u leh, special macalin Xaashi sidiisaba dadka ilmaha waxaa waaye kii fiican bi kii yarba waa isku dheelitiraa. Marka rajadooda way fiican yihiin, ugu yaraan 10 cilmo waa laga helaa 60kooda.
Waa hagaag, daawadayaal, iminkana bal aynu u gudubno qeybaha kale ee barnaamijka. Taaganahay Liibaan Yare. Liibaan waxa uu ka tirsan yahay kooxdana magaaladan ka dhisan ee kooxda Birmingham Football Club. Waxaan filayaa, sidaan horeba uu sheegay, kooxa fara badan ayaa ka dhisan magaalada Birmingham. Waxaa ka dhisan kooxda Aston Villa, waxaa ka dhisan kooxda West Brom, sidoo kale waxaan aad uga fogeyn kooxda Wolves. Liban, bal ka waran kooxdan Birmingham aad u ciyaartid?
Waa koox fiican.
Haye, da'dee u ciyaartaa?
Under 14.
Under 14. Wax goola ma dhalisay sanadkan?
Goalkeeper ahay.
Gool, Soomaali goalkeeper see umar. Soomaalida dhan markaa la weydiiyo positionkaad ka ciyaarta, waxay jecel yihiin dhaliye, difaac, waxaan leeyahay dhaliye iyo weerar. Ka waran adiga, see ku dooratay goalkeeper inaad noqotid?
Axmed Goole tababarada.
Axmed maa ku tababaray?
Ah.
Haye, marka aad Soomaalida la ciyaartid iyo marka aad la ciyaartid kooxda Birmingham ee professionalka isu diyaarinaya, ka waran differenceka u dhexeeya?
Training fiican na siiyaan, laakiin kooxdan Soomaalida Axmed Gooya ayagana tababare waan koox fiican kale.
Waayahay, ma ku weydiiyaan nationalitygaa tahay? Ma yaqaanaan Soomaalida?
Ha, way ani la yaqaanaan, anaa koox anaa Soomaali ka ah oo Birmingham ciyaaro.
Okay, waa u sheegtaa laakiin inaad Soomaali tahay?
Ha.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, maxaa jeceshahay mustaqbalka?
Inaa professional football ahaado.
Inaad professional ahaatid. Waayahay, haddii aad professional noqotid, England hadday ku dalbato, ma u ciyaari lahayd?
May.
Haye, yaad u ciyaari lahayd?
Soomaaliya.
Waa hagaag. Waxaan filayaa, daawadayaal, dhalinyarada halkan tuban oo dhan ee saaka aan weydiinay, haddii ay professional ku guulaystaan, waxa ay rajadoodu ay leeyihiin dhammaantood, waxa ay ku rajo wen yihiin in ay doortaan dalka Soomaaliya. Waa hagaag. Dhinaca bidixdiisa waxaa taagan Axmed oo isagu ah wiil aad u da'yar, kana shaqeeya kooxdan West Brom ee iyana ka tirsan magaalada Birmingham. Axmed, sidee ugu biirtay kooxdan West Brom?
First waxaan haystay koox oo Liibaan ku jiray, koox fiican. And then wiilasha inta badan qaar baa West Bromwich qabtay, qaarna Birmingham. And then marka dambena waxay dhaheen nala shaqeey, annaga nala caawi.
Waa hagaag. Waxaa jira ciyaal badan oo adigu soo saartay oo Axmed oo kale ka mid ah.
Ha, Liibaan wuxuu u ciyaaray Birmingham, inaan kale Sakariya Liibaan West Bromwich, mid Cabdiraxmaan Walsall buu u ciyaaraa. So waa wiilal fiican Yeah, ilaa sanad iyo bar bay la joogeen, isla caawin.
oo adigu aad tababartay. Waa hagaag. Runtii aad baa u dadaashay maadaama dhalinyarada badan aad kooxo professional geysay, maantana aad halkan heegan ugu tahay inaad dhalinyaradan kale ee iyaku professionalka aan gaadhin si aad wax uga geysatid oo aad iyakana heerkaas aad u gaadhsiisid. Shaqada aad u qabatid West Brom maxay tahay?
Waxaan tababaray kuwa 5 jir ilaa 7, and then waxaan u sameeyaa scouting macal, so player baan look for players.
Okay, Soomaalida magaaladan aad bay ugu badan yihiin. Maxay u arkaan, siday u arkaan West Brom?
Xoogaa way la yaabsan, waxay leeyihiin waxaa jooga such a big Somali community, sababta ay one player ama two players oo very high level u ciyaarin, because waxay leeyihiin waxaa jooga wadanaha kale, like for kuwa Jamaicanka was same numbers baa nahay Jamaicanka iyo Somaliska, laakiin yagaa inta badan kooxa waaweyn gala oo Premier League ka ciyaara.
Waayahay, maadaamaad adigu tahay nin aad u da'yar, islamarkaana cilmigan isboortiga wax badan ka bartay, khibradna u leh, maxaad adigu odhan lahay sababta Soomaalidu ay ugu yar tahay garoomada?
Jameykaanka iyo qowmiyadaha kale ay nooga badan yihiin?
I think waxa weeyaan one that iyagoo 13 14 bay ku bilaabeen kubadda ay ciyaareen from that's and waxa labaadna I think maybe waalidiintaas oo waalidiinta badan si fiican ma ciyaarin. Like, waxaad aragtaa xaggan waxaa jooga about 40 50 kids, laakiin one waalid inta one or two waalid wax ka badan ma la arkay meelahan. So.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, maxaad kula dardaarmi lahayd waalidiinta aad tiri meeshan way ka maqan yihiin iyo ilmaha kale ee dhalinyarada kale ee jecel isboortiga Soomaalida ee dunida daafaheeda kaa daawanaysa?
I think just support waalidiinta. One rolekood waxa weeye inay support gareeyiin iyo hadduu wiilku jecel yahay football from 7 or 8 la bilow from 7 or 8 instead of 13 and 14. So I think maxaan iyo wiilasha ciyaarana this train gareeya, hopefully get a chance.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Liibaan, yaad salaami lahayd hawada, saaxiibada, ehelkaagii?
Walaalkay yaroo la dhaho Najiib.
Najiib baad salaami lahayd. Waa hagaag. Daawadayaal, Najiib aad ayuu kuu salaamay, walaalkaa oo ka tirsan kooxda Birmingham. Daawadayaal, iminkana bal aynu u gudubno qaybaha. Daawadayaal, intii aanu garoonkan joognay ayaan waxaanu la kulannay mid ka mid a wariyaasha Somalisat ka howlgala, wariyaha soo daaya barnaamijka dhalinyarada maanta, Jibriil. Jibriil, dad badan ayaanu kula kulannay garoonkan maanta, qaybo kala duwan. Waxaanu wareysanay dhalinyaro, waalidiin, macalimiin iyo weliba ciyaartooy yaryar oo ka tirsan kooxaha waaweyn ee dalkan Ingiriiska sida Birmingham oo kale. Bal ka waran kooxdan iyo abaabulka intaa leeg sida laysugu keenay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Horta marka hore kooxdan waxaa bilownay sanadkii 2011 baa bilownay. Waxaan u bilownay inaan dhalinyarta Soomaali oo magaalada Birmingham degan wax ka qabano. Dhalinyaro badan aa degan Birmingham oo aan ay waxay sameeyaan ma haystaan. Marka waxaan rabnay inaan u sameyno program ay aan dhalinyarta xiriirka la yeelano, ayna aan mashquul uga dhignana sidoo kale. Marka kooxda saas u bilownay. Waxay kooxda leedahay waxaa la dhahaa kooxda Small Heath Tigers la dhahaa. Waxay leedahay under 12, under 14. Maanta waxaa la awoolayaa kooxda la dhaho under 16 oo u dhexeysta da'da tahay 14 ilaa 16 waa la sameynaya. Waxaa jira koox ka weyn oo haddii ay markay 16 dhaafaan ay aadi karaan. Waxaa kusii xigta koox kale oo kasii weyn oo first teamka oo wadamo badan ka ciyaarta. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay dhalinyarta Soomaali noqdaan dad fiican oo programyo badan inaan la sameyno oo ka duwan sida showga dhalinyarada maanta oo kale, inaan showga keenno oo wareysano, saas u wareysano. Waxaa xiriir la leenahay youth club oo ku yaala xaafadda Small Heath oo dhalinyarta aan ka caawino CV iyo iskoolada markay aadaan oo kale advice aan siino kale baa xiriir la leenahay. Marka insha Allah saasaan rabnaa inaan dadka Soomaali wax uga qabano.
Waa hagaag. Kolley kooxdiinan run ahaantii waxaa ka muuqata abaabul weyn inaad ku jirtaan, dhalinyaro badanna waa sheegtay inaad haysaan. Waxaa jira kooxaha badan oo dalkan Ingiriiska Soomaaliya oo run ahaantii aan haynin ilmahan aad haysaan tiradaas oo kale, balse goobaha isboortiga aad u tagtaga oo magaranaysa ka qayb qaata. Maxaa idinka laydinka waayay idinkoo intaasoo ubadahaya? Ma waxaa jira cillad ka imanaysa dhanka dhaqaalaha mise waalidka mise farsamooyin kale?
Horta waxa weye kooxda maadaama ay cusub tahay, waxyaalo badanaa dhiman oo la rabo insha Allah hadda in la sameeyo. Kooxo horta kooxda la dhaho West Bromwich xiriir fiican la leenahay oo waxaan la ciyaarnay geemo badan. Kooxo badan insha Allah xiriir hadda waa la sameeyaynaa, oo dhibka ugu badan waxa weeye waalidka oo mataqaana Soomaali ilmahooda waxay la jecel yihiin inay dugsi aadaan iyo ma fiican tahay, laakiin muhiim waxa weeye markay banooni cayaarayaan inay waalidka la yimaadaan oo ay ogaadaan hawshaas meesha ka socota. Laakiin haddii ay tahay cunuga inuu gurigu ka baxay, banooni aaday, ayada ma oga inuu meesha imaaday koox la cayaaro. Haddii intaas ogeynna waa xoogaa dhib ay noqonaysaa.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, maadaamaad ka dhawaajisay waalidiinta, maxaad iyaka kula dardaarmi lahayd waalidiinta laga yaabo inay fursadda u helaan inay daawadaan maanta barnaamijkan?
Midda horta aan aad u aragnay waxa weeye markii aan game leenahay oo kale, markay cayaar jirto oo aan koox caddaan la ciyaarin, waxaa arkaysaa waalid badan oo caddaana oo ilmahooda la socda, laakiin ilmaha Soomaali aniga keliya la soconna, ani iyo coach kale la soconna. Ilmaha waxay u baahan yihiin in encouragement la siiyo, in lala socdo markay banooni aadaan, in lala yimaado, inay program ku jiraan la arko, in mataqaanaa guriga markay joogaan cunto sax in la siiyo. Marka insha Allah waalidka waxaan ka codsanaynaa inay mar noo yimaadaan ba trainingka. Garoonkan uu iska furan yahay, garoon weyn waaye, meel ay fadhiistaan xataa u keenaynaa insha Allah inay noo yimaadaan oo ay arkaan horta ilmahooda waxay sameynayaan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, bal haddana aynu u gudubno qaybtii ugu dambeysay barnaamijkan oo aan rabno in aanu dhalinyarada iyaku halkan ciyaarayay galabta inaanu weydiino dareenkooda amaba aanu isku dayno mid ka mida inuu u hadlaba. Hadda waxaad u wada jeedaan dhalinyaradii halkan tubnayd ee ku ciyaarasay garoonkan xaafadda Soomaalidu degan tahay ee magaalada Birmingham ku yaala, oo run ahaantii uu ka socday tababar amaba xulitaan ay kala xulayeen dhalinyaradii Noqon lahayd xulka 16-ka da'da ka yar ee matali lahayd kooxdan Small Heath Tigers. Waa hagaag. Sidoo kale dabcan waxaad u wada jeedaan halkan ayay taagan yihiin. Bal aanu mid ka mid aanu weydiino qaabka maanta uu dhacay dareenka, qaabka u dhacay ciyaaruhu.
Wallaahi si wacan buu dhacay, waan ku faraxsanay coachkayga waxaan noo sameeyay annaga. Waxaan ka salaamay halkan waalidkayga, hooyaday Muna, abaay Axmed. Markaas si wacan bay u socotaa, saaxiibadeeda dhan la ciyaarayo, waan ku faraxsanay inaan saan u ciyaaro.
Waa hagaag, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin daawadayaal. Waxaa halkaa ka cad run ahaantii inaad u wada jeedaan dhalinyaro tiro badan oo run ahaantii cadadkoodu ku dhow yahay in 100 qof oo youth ah ay iskugu yimaadeen garoonkan xaafadda Soomaalida ee magaalada Birmingham. Waxaanu ballan idiin qaadanaa meelaha ay goobaha isboortigan oo kale ka jiraan inaad nagala soo xidhiiri kartaan telefoonada iyo ciwaanka hoos ku qoran ee Somali Sat TV si aanu idiinku nimaadno goobaha ay ciyaarahan oo kale oo ay ka socdaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaad idinkaga tago hadal uu hadda ka hor yiri Cabdi Bile Cabdi oo ahaa markii uu Mo Faarax ku guulaystay labada biladood ee dahabka uu keenay dalka Britain. Uu ku yiri haddii ay dalka Ingiriisku wax ka qabtaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay heli lahaayeen in ka badan Mo Faarax oo kale. Boqolaal Mo Faarax oo kale ayaa gidaarada Ingiriiska tuban oo Soomaaliya. Dabcan hadduu isagu laba biladood keenay, waxaa laga yaabaa dhalinyaradan qaarkood, qaar badan oo yaka ka mid ah sida Mo Faarax, inay keeni lahaayeen bilado aad u badan. Inta aanu dib ugu kulmi doono barnaamijkan la mid ah, anigoo ah Fuaad Axmed iyo cameraman Cabdulaahi Ganay iyo dhammaan bahda saxaafadda ee Somalisat, waxaan idinkaga teganaa salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo araga daymada haydhuhu marka ay ku eegaan, naxariis bay ohoyaan hunoy, farxaduma ilmeeyaan. Riyadigu abuurtayo waxaan ahay mid ohoonkiyo anfacada ka soonte, urkaan kaa jeclaahadayo aysir waxaad u leedahay naftu ku ogolaatee. Soo araga daymada haydhuhu marka ay ku eegaan bodheri, naxariis bay ohoyaan hunoy, farxaduma ilmeeyaan, farxaduma ilmeeyaan.